Iyo qayaal wadalahaantiiba meel kastoo joogtaan, halkan oo telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminteen haddana kale war wixii dalkay dibadaba naga soo gaadheen hawadeeda kasoo baahino warkii oo kooban. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday sidai iskugu beegan yihiin kooxaha ka qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegel ayaa maanta qalab sportis ka guddoomiyey xawaalada Juba Express. Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka qareenada Somaliland oo isagu maalmihii ugu dambeeyey horyeelay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Guddida magacooda loo soo gaabiyo G16 ayaa qalab sportis ku wareejiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Daawadayaal, kuwaas waxayn qodobada wararkeena ugu door karoona, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday siday iskugu beegan yihiin kooxaha ka qaybgeliya tartanka ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayga Siciid Khadar Cabdilaahi oo isagoo nooga qayb galay munaasabadaasi.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo saartay liiska isku aadka xulalka kubadda cagta ee ka qaybgeli doona tartanka gobolada Somaliland. Liiskan oo uu ku dhawaaqay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux ayaa u kala qaybsan saddex guruub oo kala ah Gurub A, Gurub B iyo Gurub C. Gurub A waxaa ku wada jira gobolada Maroodijeex, Saraar, Sanaag, Salal iyo Buuhoodle. Gurub B ayaa isagana waxaa ku wada jira gobolada kale ah Hawd, Badhan, Saaxil iyo Daadmadheedh, halka Guruub Cna ay ku wada jiraan gobolada Sool, Awdal, Gabiley iyo Burco. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa la filayaa in ay maalinta berri ah si rasmiya uga furmaan garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan 13 gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Guud ahaanba ciyaaryahanada kala duwan ee gobolada ka kala yimid ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo maalmahanba kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ayaa haatan soo gaadhay, iyaga oo gebigooduba ay ku sugan yihiin caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Reegel ayaa maanta qalab sportis ka guddoomiyey xawaalada Juba Express iyo tababaraha kooxda kubadda gacanta ee dalkaasi Qatar.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Reegal ayaa maanta deeq dhan qalab isboorti kala wareegay shirkadda Juba Express, qalabkana ka koobna dareeska xidhan lahaayeen garsoorayaasha kubadda koleyga iyo orodka. Cabdisalaan Xasan oo ka socday shirkadda Juba Express oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay deeqdani kaga qayb qaadanayaan tartanka gobolada Somaliland sidii ay u caawin lahaayeen garsoorayaasha. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Reegal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay shirkadda Juba Express deeqdan ay soo gaadhsiisay, waxaana uu sheegay in cid kasta oo wasaaradda ama dhalinyarada Somaliland wax tarta ay abaal u yaalla ay tahay. Waxaana wasiirku halkaasi kaga gudoomay shirkadda Juba Express deeqdii ay soo gaadhsiisay.
Iyo inta kaleba inaad saasoo kale ay ugu soo daydaan oo dhalinyarada Somaliland iyo isboortiga Somaliland ay caawiyaan ayaanu ku boorinaynaa. Runtiina waxaweye cid walba waxay gashatay waa waxaan u xusuusnaan doono, meel ugu qornaan doonto haddii lahaydno. Aad iyo aad.
Gudoomiyaha xawaalada Juba Express Cabdisalaan Xasan, waxaan maanta ku wareejinaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dareeska garsoorayaasha orodka iyo kolayga, halkaasoo aanu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano wax xitaa ka badan, laakiin insha Allahu tacaala marka dambe ayaanu saasi ka duwan usoo qaban qaadan doona insha Allah.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kalfadhiga ay yeeshay waxay ku ansixiyeen xeerka qareenada Somaliland oo isagu maalmihii ugu dambeeyeyba horyeelay mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inooga hayo mar kale waryahayga Siciid Khadar Cabdilaahi.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qareenada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey hor yaalay mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland. Fadhiga maanta oo ay ka soo xaadireen 44 mudane ayaa 27 mudane oo ka mid ahi ay xeerkaasi ansixiyeen, halka ay 13 mudanena ay diideen, afar kalena ay ka aamuseen.
Guddoomiyuhuna aanu codayn. Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland iyo mid ka mid ah qareennada guddida qareennada Somaliland ayaa iyagu ka waramay dareenkooda ku aadan.
Ururka qareennadu ay bixin doonaan ruqsadda qareeninimada. Ilaa halkaa aanu gaadhaynana kama daalayno, kamana caajisayno, ilaa aanu la soo noqonayno awoodihii uu ururkani lahaa ama mihnadani ay lahayd, marka madax bannaanideedii. Marka waxaanu dareensanahay intan iminku inaanay annaga nagu filayn, laakiinse waxaa la yidhi nin geeliisii la qaaday waa xogol oo ballar ogol oo dee qayb ogol.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali, taasoo ku saabsanay waxyaalihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay wasiirka wasaaradda xanaanada Somaliland, isagoona wasiirku tilmaamay in gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka wada howlgeliyeen dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, kuwaasoo la dagaalami doona xanuunada ku dhaca xoolaha. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in ay tallaaleen 6 milyan oo neef ay ka tallaaleen cudurrada halista ee ku dhaca xoolaha, isagoona wasiirku sheegay in wasaaraddu ay qabatay mashruucyo aad u fara badan, islamarhaantana ay ka mid yihiin in wasaaradda loo dhisayo dhisme laba dabaq ah. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ama daaweynta xoolaha iyo waaxda qorsheynta waxaan ku darnay waaxda la yidhahdo production ama wax soo saarka aan ku darnay. Markaa afar waaxood ay wasaaradda ka kooban tahay oo intuba imika wasaaradda ka howlgasho. Miisaaniyadda wasaaradda xanaanada xooluhu 2011-kii waxay ahayd markii aan wasaaradda aan xisbiga Kulmiye la wareegay $300,000 bay ahayd. Sanadkii 2012-kiina waxay ahayd $600,000 oo waa la laabay. Sanadkii 2013-kiina wuxuu noqday $1,200,000 oo waa la laabay.
Maray mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali ay wax ka weydiiyeen khilaafka ka dhexeeya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee ku saabsan dhinaca deegaanka, ayaa wasiirku waxa uu ku jawaabay.
Waa in la hubsadaayo hay'adaha ku shaqale. Annaga waxaan leenahay hay'adda yidhaahdo veterinary medical board baan leenahay. Wasaaradda caafimaadkuna waxay leedahay board kale oo caynkaasay leedahay. Marka haddii dhakhtar cusub imanayo, haddii gobol cusub imanayo, hadday caanimanayaan ama hay'adda quality control la yidhahdo, waxay leedahay meelaha saameeya aanay samaynin.
Guddida magacooda loo soo gaabiyo G16 ayaa qalab sportis guddoonsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolkaasi Hawd munaasabada habeenkii xalay tool ay ku qabteen hotel Har Wanaaga magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inagu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirse.
Guddida G16 ee ah dhalash ahaan ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa deeq qalab ciyaareed ah soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd, kooxda kubadda laliiliska iyo weliba orodyahanada. Deeqdan qalabka ciyaareed ah oo loogu soo hagaajiyey guddida dhalinyarada ee beesha degta gobolka Hawd iyo Hargeysa ayaa xaflad lagu sameeyey hotel Wanaag ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay barasabka gobolka Hawd, aqoon-yahaniin iyo weliba dad kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeeday gudoomiyaha guddida dhalinyarada ee gobolka Hawd iyo Hargeysa, Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo, waxaana uu kula dardaarmay ciyaartoydaasi in ay guntiga dhiisha iska dhigaan sidii ay sanadkan ugu guulaysan lahaayeen tartamadaasi, waxaana uu yidhi:
Kelmad munaasib ku ah madashan oo runtii ah in ay gobolka Hawd ciyaartooygoodu aan fariin farayo ah inaad nasiib u hesheen runaantii in wixii gobol yeelan lahaa inaad idinkuna yeelataan. Nasiib baa taa u hesheen, waa qasab. Waxay Ceerigaaba leedahay inuu Hawd lahaado, waa daruuri. Meel allaali meeshii ay taallana waxaanu jeclaanaynaa haddii Ilaahay dhahaa inaanu ka doonno.
Dhinaca kale, Khadar Cawil oo ka mid ah guddida dhalinyarada ee G16 ayaa guud ahaanba dadka ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa u soo jeediyey in ay ilaaliyaan nabadgelyada, wax kasta oo dhacana ka horumariyaan taqarannimada Somaliland, waxaana uu dhammaanba ku booriyey dadka deegaanka uu ku fadhiyo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamar ahaantana ay feejignaan dheeraada u yeeshaan cid kasta oo khalkhalka wata. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay iyagu noqdaan kuwo qabta ka waxa xun samaynaya. Oday Maxamed Yogol, Injineer Maxamed Cabdi iyo qaar kale oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hawd ayaa u soo jeediyey ciyaaryahanada xulkaasi in ay ka midho dhaliyaan hamigooda ah in ay ku guulaystaan tartankaasi. Maxamuud Axmed Xirsi oo isna madashani ka hadlay kana mid ah aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax ayaa u soo jeediyey ciyaaryahanada xulka gobolka Hawd in ay ku dadaalaan sidii ay sumcadda u ilaashan lahaayeen. Waxaa kale Qurbajooga xulka gobolka Hawd uu xasuusiyey in ay intaasi ku joojinin deeqda ay soo gaadhsiiyaan ciyaaryahanada, balse ay sii labanlaabaan. Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si aad ah ugu mahad celiyey qurbajooga soo caawiyey ciyaartooygaasi iyo weliba shirkadda SBI oo iyaduna gacan ka geysatay. Hadaladii badhasaabkana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Markaan runtii tanna aan usoo noqdo, waxaan aad ugu mahad celinayaa xafladan ciddii qabanqaabisay ee ka shaqaysay, guddiyada isku hor jira ee saddexda guddi ee runtii hawshan qabanqaabadeeda u midaysnaa ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qurba joogga iyo shirkadda SBI ee ka qayb qaatay inay xulalkan saddexda ah ee isku jira ee gobolka runtii u ciyaari doona ee aanu rajaynayno inay guul soo hoyn doonaan.
Munaasibadan ayaa guud ahaanba waxay kusoo gabagabowday jawi nabdoon.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha wadanahantiiba meel kastoo joogtaan, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa warkayni galabnimo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.